بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suuratu Wanajmi, aayaadka qaybta hore ee soo aragnay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo bandhigay sida rasuulka calayhi salaatu salaam malagii loo xilsaaray inuu waxyiga soo gaadhsiiyo uu usoo gaadhsiin jiray. Laakiin suuradiisa asalkaa laba jeer buu arkay. Inta kalena wuxuu ugu iman jiray suuro uu yaqaano ama muuqaal uu yaqaano oo u arki jiray markasta inuu macallinkiisa yahay. Markaas waxaa aayaadkan kale ay ka hadlayaan yacni dadka Carabta jaahiliyada ahaa waxyaalahay rumaysnaayeen oo ah asnaam la samaystay. Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala: afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, Laata ka warrama, waalcuzaa, iyo Cuza ka warrama, iyo wamanaata, iyo Manaato, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale, ya bal ka warrama, oo waa asnaam maxaan ku rahdaye ay caabudi jireen dadowga Carabta ahaa, oo yacni Laata wuxuu ahaa dhagax la qoray oo maxaan ku rahdaayey la caabudi jiray oo Daa'if maaragtay yaalay. Manaadkana, maxaan ku rahdaayey, Cusahana wuxuu ahaa geed la qoray oo Maka iyo Daa'if dhexooda ku yaala oo la caabudi jiray. Marka waxyaalahaas la caabudo oo ilaahaynimada ay u ictiraafsanaayeen baa la tilmaamayaa inaysan waxba ahayn. Bini aadamku markuu lumo oo Ilaahay uu ka baadiyoobo, yacni wuxuu samaystaa waxyaalo ama adduunkan ku dhex jiro tabardarridiisa, maadaama uu tabardarri uu dareemayo, wuxuu mar kastaba ku hamiyaa inuu helo cid uu arko inay awood leedahay oo uu cuskado oo duruufaha qallafsana ku imanaya uu maaragtay garabsado, maxaan ku rahdaa, wax uu doonayo inuu maaragtay ay ugu kaalmeeyaan. Marka waxyaalahaasi samaystaan markay Ilaahay ka lumaan. Markuu qofku Ilaahay yaqaano, waxaa ka dhaadhacsan tasarufka iyo maamulka adduunka Alla keliya iskale. Waxaad u baahan tahay isaga ayaa kuu haya, wixii dhibaad ka cabsanaysa isagan baa kaa celin kara, xaggiisa barya la aad. Laakiin markuu bini aadamku baadiyoobo, quwado beenbeena oon jirin ayaa laska dhaadhiciyaa inay waxtari karaan, ay dheef keeni karaan, ay balaayada celin feydi karaan, in masaa'ibta ay hor istaagi karaan, oo markaas yacni la weyneeyo. Marka waa dhaqan bini aadamka dhan ka dhexeeya weeye. Marka dadka Carabta xilliga Qur-aanku soo degayay yaa asnaamtaasay caabudahayeen oy baryayeen. Markaasaa la tilmaamaya war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midkaa rasuulkiisa waxyiga kusoo dejiyey ya ee addoommadiisa daryeelahaya. War waxaad caabudaysaan maxay hayaan? Afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, ya sanamka Laata la yihahdo bal ka warrama, iyo walcuzaa, sanamka Cuza la yihahdo ka warrama, wa Manaata, iyo sanamka Manaata la yihahdo Oo athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale, oo kulligood ay aad wada caabudaan, ka warramo. Maxay qaban karaan? Maxay yihiin? Maxay awood leeyihiin? Ya, yacni waa uun dad waxay dooneen iska jeclayso, iska sameeyey, iska ictiqaadiyey. Haddana waxyaalaha ay qabeen waxaa ka mid ah in malaa'igtu ay hablo yihiin, ma garatay? Markaasay haddana yidhaahdeen Ilaahay baa dhalay subxaanahu wa tacaala. Ya, saasay yidhaahdeen. Tiibaa iyada laga warramahaya oo markii noloshooda dabiiciga la fiiriyo, hablaha iyo ragga waxay jecel yihiin ragga, hablahana way necab yihiin, ma garatay? Iyagoo sidaas miisaanka maaragtay wax u saaray baa markii alla la fiiriyo waxay necbaayeen bay u tiiriyeen oo leeyihiin kuwaas uusan dhalay, ma garatay? Marka tiibaa la tusahaya, marka leeyahay: alakum idinkama waxaad u leedihiin addakaru, kuwa labka ragga amiyaad leedihiin? Walahu allana wuxuu leeyahay alunhaa, kuwa dhadig. Ha, ma saasaa? Tilka haddaba taas idan mar haddaad sidaa wax u qaybiseen, qismatun qayb weeye oo diizaa, dulmi ku dhisan. Waa qaybin dulmi ku taagan iyo maarata xadgudub. Oo yacni waxaa la tilmaamahayaa, maxaan ku dhahdaay, waxyaalahay rumaysnaayeen yaa say u qalloocan yihiin, ya oo ah inay gabdhi malaa'igta Ilaahay yidhahdaan waa hablo oo magac haween ay siiyaan. Ya, haddana markii hoos loo daadego, yacni noloshooda dabiiciga ah, ninka haddii la yidhahdo wiil baa ku dhashay, aad buu u farxi jiray. Ya, haddii la yidhahdo gabadh baa ku dhalatayna, wuu murugoon jiray. Wuu murugoon jiray oo aada u kurboon jiray, xataa aayadu ay tilmaamahayaan yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi. Ya, dadku ka dhudhuman, ya isagoo diidahaya arlow ninka hebel gabadh baa u dhalatay in la yidhaahdo, ya uu ka khajalayo, ka yaxyaxayo, magarad. Marka waa dhaqan tusaya diin la'aan iyo jaahilnimo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani in la yidhaahdo gabdhuu dhalay iyo in la yidhaahdo wiil buu dhalay waa isku mid. Labada arrin aan Ilaahay u habboonayn wey, ma garat? Arrin aan Ilaahay u habboonayn wey. Ee iyagaa waxaa weeye la muujinayaa caqliyadda ay ku fikirayaan say u foorarto, oo ah yacni noloshooda ragga iyo dumarka, raggay jecel yihiin, dumarkana way neceb yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay arrintiisa la fiiriyeyna dumarkay u tiiriyaan, ma garat? Malaa'igtuna dumar ma aha, ya waa makhluuq laga abuuray nuur, nuur laga abuuray wey. Saa darteed marka waxaa la tusaya caqliyadooda foorarte eh ma aha Ilaahay in uu kala jecel yahay, maaragtay maxaa ama raalli uu ka yahay in wiilal loo nisbeeyo iyo in gabdho loo nisbeeyo. May, ma ay aha. Ilaahay haddii yidhahdo welad buu dhalay, ama hablo ama rag, agtiisa waa arrin xun oo aada u qaabdaran oo Ilaahay uu ka hufan yahay wey. Ee iyagaa la tusahaya marka caqliyadooda say u foorarto oo u dhaqan xun yihiin. Ama markay noqoto noloshooda xataa iyo nolosha ummado badan oo maanta jooga, ya yacni wiil iyo gabadh, wiilkaa la jecel yahay, wiilkaa la jecel yahay. Maxaa yeelay yacni markii sidaa loo fiiriyo waa caqliyad aan sax ahayn wey. Markii diinta Ilaahay loo fiiriyo, Ilaahay isaga addoonkiisa abuuranaya, wiil noqoyaa, gabadh noqoyaa, markuu abuuranayana ujeeddu u abuurtay inay caabudaan, ma garatay? Adiga marka Ilaahay duudkaaga uu wiil ka soo saarayo ama gabadh uu ka soo saarayo, adiga maslaxadaada iyo danahaaga naftaada waxay jeceshahay laguma xisaabtamayo, ya ee barnaamij adduunka Ilaahay u dejiyey, ya oo qorshaysan baa lagu xisaabtamahaya. Adiga midda ku taalo ku saaran waxaa weeyaan xataa irsaaqadooda lagugu halayn maayo, Ilaah baa irsaaqaya, ma garatay?
Wiilal noqdaa, gabdho noqdaa, Ilaah baa irsaaqaya subxaanahu wa tacaala, ya oo risqooda kafaalo qaaday, ma garatay? Marka ta keliya ku saaran waxaa weeyaan irsaaqada Ilaahay u diyaariyee meel u dhigay u soo qaada sii. Ya haaniyan barbaari oo diinta Ilaahay ku tarbiyee, ya oo ha toosnaato. Ya ta adiga ku saaran waa taas. Yahabu liman yashaau inaathan, ya sida suuratu Shura akhirkeeda Ilahay ku leeyahay, Ilaahay ciduu doono wuxuu siinaya hablo, wayahabu liman yashaau dukuura, kuwa ciduu doonana weli buu wada siin, oo yuzawijuhum, ama isugu lamaaninaya oo wiilal iyo gabdho wada jiruu siinhaya, wayajcalu man yashaau caqiiman, ciduu doonana madhalis buu ka dhigahaya. Marka qadiyadda markii la fiiriyo waa maxaan ku dhahdaye qadiyad aan sax ahayn, dad baa saa u fikiraan, waa qadiyad diinta khilaafsan wey. Wiilku siiyaa, bal fiir Ilahay muxuu ku magacaabay yahabu, waa hibeynaya, hibe wey. Ilaahay wiilku siiyaa iyo gabadhku siiyaaba hibe Ilaahay wey, oo Ilaahay uu kugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Marka yacni inuu qofku marka dhibsado inuu gabdho u dhalo, waxaa weeyaan waa qof iimaankiisu dhaawac weyn ku jira wey. Haddii uu fikirayo oo fiirinayo, bal fiiri xataa nolosha, yacni bini aadamku markuu arrintaasaa u dhaqmayo, yacni naftiisa waxay jeceshahay ayuu raacayaa. Oo waa maxay? Adduunyada markii la fiiriyo xoolaha dhadig iyo labka kee la jecel yahay? Dhadigaa la jecel yahay, soo saama? Dhadigaa la jecel yahay. Mahmaada markay timid, yani waxaa weeyaan doqontii seexataa siceedii dibi dhalaa. Macnaa laba nin ayaa laba qaalmood ya laba neef oo lo'a dhalayeen, way kor fadhiyeen, mid baa hurdooday. Dee markuu seexday kii soo jeeday baa siciisii dibi dhalay, kii sii seexdayna weyn bay dhashay, wuu isdaba mariyey. Marka macnaha muxuu ku fikirhayaa? Yani markii nolosha la fiiriyo waa dhadigaa la jecel yahay xoolaha, maxaa yeele way dhalayaan, way dhalayaan, way dhalayaan. Marka jeclaanshaha wiilasha iyo gabdhaha waa qadiyad hawaraacnimo ku salaysan waay. Hadduu Ilaahay gabdho ku siiyo, dhunko, alxamdulilah, barbaari, toosi, u shaqe, waxaa weeyaan inta ay reer ka yeelanayso oo hawl adigu ku saaran wey. Haddii wiilal Ilaahay ku siiyana waa alxamdulilah labadaba. Laakiin Alla wuxuu leeyahay haddii aad ka fikiraysay bini aadamow in gabadha aad wiilasha u jeclaatay manfac inaad ka hesho, ya Alla wuxuu leeyahay aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Waalidiintiin iyo ilmihiinna mid idin nafci badan idinku garan maysaan. Imisaa qof waalid ah wiilkiisa iyo gabadhiisa u nafci badan tahay, ay badan tahay. Marka waxaa weeyaan yacni caqliyaddaas marka baahsan ee jirta ee la qabo in wiil iyo gabadh la kala jeclaado waa caqliya jaahiliya, ma garatay, oo khilaafsan Ilaah nidaamka u abuuray addoommadiisa. Marka alla wuxuu leeyahay tilka qaybintaasi idan haddaba haddaa saa u qaybiseen qismatun qaybin weeye oo diizaa cadaalad darra. In hiya ay maa hiya ma ahaanin ilaa mooyaane asmaa'an magacyo oo samaytumuuha idinku iska magacowdeen. Ma garatay? Idinkunbaa iska magacaabay, waxbaad dhoodhoobteen, magacyo u bixiseen. Antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, bihaa asnaamtaas aad iyo magacyadaas aad samayseen, min sultaanin wax daliil ah oo caddaynaya in ay mudan yihiin in la caabudo. Ma garatay? In la caabudo asnaamtaas wax caddaynaya Ilaahay u soo dejiye ma laha. Caddaynta keliya meesha taalla waxaa weeyaan Allah oo keliya ayaa mudan ilaahnimada oo ah in la baryo. Ya aayado kale waxay tilmaamayaan yacni asnaamtan waxaa sameeya ummadaha madaxdooda samaysa, ummadaha madaxdooda samaysa. Maxaa yeelay yacni markii la fiiriyo Alle wuxuu leeyahay aniga keli ah ya ibarya, keligaa barya loola jihaystay. Ilaahu khayrna sii, Ilaahu ridahaaga rabnaa, Ilaahu balaayo naga fay, Ilaahayow. Alla muxuu leeyahay? Ilaahu jannadaada na geli, Ilaahu cadaabtaada naga badbaadi. Haddaad doonaysaan sidaas, haa, iyo adeeca oo keliya xukunka iyo ka sharci qaashada aniga iyo aqoonsada. Ya markay taa noqoto, marka maxaa meesha ka baxaya? Ya mar haddii Alle keliya la baryo, xukunkiina keligii baa la siinaya. Si marka taa aysan u dhicin bay madaxdu dadweynaha u sameeyaan quwado beenbeen ah oo la baryo, la magangalo, la tala saarto. Ya mar haddii bini aadamku markii Allaha cid aan ahayn uu baryo, uu magangalo, uu tala saarto, oo macinsado oo u arko khayr inuu u keeni karo, shar inuu ka xasilin, ka badbaadin karo u arko, maxaa dhacaya? Dee xaggaas u jeedsani. Dee asnaamtan marka sharci ma dejinayaan, ma garatay? Qawaaniinna ma jidaynayaan. Booskaay u banaanaaday marka nimanka madaxda iyaga marka u sameeya dadka asnaamta la caabudo. Waa kii Nebi Nuux uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ya wamakaruu makran kubaaran. Wuxuu ka hadlaya madaxda qowm Nuux. Wamakaruu makran kubaaran. Ilaahayow, shirqool weyn bay dhigeen oo ah in ummadda caqliga laga xado, ya si aan dhab sax ahayn dadka wax loogu sheego. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen makrigi waa ya laa tadarunna aalihatakum. Dadweynaha la hadlaya: dadweynow, ilaahyaashina ha ka tegina, walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Yani waxaa waa asnaam la caabuday magacyadood wey oo ilahay dadka ha ka tegina. Maxaa yeele haddii laga tago, ya oo Alla keliya loo jihaysto, Alla labadaba in haddaan la wada siin ma yeelayo warkaas. Baryo ma la siiya? Ha, waa xukunkan waa in la siiyaa. Saa darteed marka iyagaa u sameeya maarata, ya ma garat, madaxda u samaysa. Aayadka Ilahi wuxuu ku tilmaamaya yaa dadkay u sameeyeen andaadan liyudiluu can sabiili illah. Andaad bay u sameeyen, yani kuwa Ilaahay lala simo, ya oo lala baryo, lala magangalo, si ay dadka diinta uga baadiyeeyaan. Idan marka waxaa weeyaan waxaas marka asnaamta ah ee la caabudo adduunka dhan cidda ka dambaysa waa nimanka madaxda ummadaha xukuma wey. Waxaa marka meesha ka fahmaysaa asnaamta dadka wax uma tarayaan, laakiin waa tuubo madaxdu ay ku jaqdo ya dhiigga dadka. Wax kale maaha, waa tuubo ama siringa ya madaxdu ay ku dhuuqdo dhiigga dadka. Kuwa maanta adduunka jooga maxay dadka ku kiciyaan? Wadaniyada. Waddankii baa khatar ku jira, waddankii baa sidan ah, waddankii baa wixina. Ya maxay adduunka ku kiciyaan? Qowmiyad. Inaga qowm hebel haddaan nahay saa saa wey. Waa asnaamta casriga la caabuday ka mid yihiin wadaniyada iyo qowmiyadda iyo. Idan marka waxaa weeyaan yani waa magacyo aad samaysateen, Ilaahayna uusan u soo dejinin wax daliil ah. Ya suldaanku waa xujo, ya ma garat? Maa anzala Allahu, Ilaahay uusan u soo dejinin, bihaa, ya sababteed, min suldaan, wax caddayn iyo xuja. Ya markaas Alla ka warramaya: in yatabicuuna, ma ay raacayaan, ila danna, ya mala awaal mooyane wax kale ma raacayaan, iyo wamaa waxa ay tahwaa, ya ay ka heshoy jeclaysato, al anfusu, nafafyaalka. Oo qofku marka uu socdo laba arrimood baa isku lamaan: arrintuu rumaysan yahay ya iyo arrinta uu raacayo uu daba socdo. Waxa uu rumaysan yihiin waa umalo. In yatabicuuna, ma raacayaan, ilaa danna, mala awaal mooyaane wax kale. Ma garat? Mala awaal, saasaan u malaynay inay tahay, saa iyo saasaa dhici karta, sidaa iyo sidaa waa suurtagal. Ya mala awaal, xaggee ka timid? Xaggee u jeedaa? Maxay adduunka u joogtaa? Ya maxay tahay Xiriirka ka dhexeeya adiga iyo awoodda adduunka abuuratay, ya khalqigan see loo dhaqmaya, waxaasoo dhan waa wax ka soo fulaya qofku waxa uu qabo ee uu ka dhaadhacsan. Waxa ay qabaan marka waa maxay? Waa mala-awaal, malo saasaan umalayna, saas inay tahay baa dhici karaysa. Ma garat? Wax caddayn ah, wax hubaal ah, wax yaqiin hayaan mala. Saas darteed alle wuxuu leeyahay: in yattabicuuna, ay maa yattabicuuna, ma raacayaan, ilaa danna, mala awaal unmahay, wax kale ma raacayaan. Gaalo dhan waa sidaas. Gaalo dhan waxyaalaha rumaysiya markaad fiiriso waa un malomalo, saasay ila tahay. Ma garat? Oo yaa ogol noloshiisa inuu mala ku hadleeyo? Hadduu ninku yidhaahdo qofka bini aadamka shaksi ahaan markii soo istaashay nolosha naftiisa iyo noloshiisa agtiisa qaali bay ka tahay. Ma garat? Marka maslaxadeedu raadinaya. Hadduu nin meel ay ka xigto mooryaan badan oo dadka eber ka siinaysa, xoolaha ka dhacaysa oo dilaysa, ya la yidhaahdo meeshaas mooryaanta ka shishaysa lacag $1 milyan baa taalla ee orod soo qaado, ya wuxuu odhanay waan aadi oo lacag waan jeclahay, ma ii hubtaa? May, waan u malayn. Muxuu odhanayaa? Ma malaa sidii u halaagaya? Soo odhan maayo. Malo waan aadi lahaa, isku maqiiqi lahaa, laakiin waxaan la hubin, ya ma garat? Marka gaaladu adduunka joogta dhan, ya yani waxay ku socdaan waa mala-awaal. Ma garat? Waxay ku socdaan ay qabaan yani waa falsafad iyo yani culumtan la bartay, culumtan science iyo waxaan iyo mashiinada sida looga shaqaysiiyey iyo combyutaradan iyo diyaaradahan iyo wixigaa waa un qalab noloshaan yaalyaallo laisku dhedhejiyey wey, cilmi lagu bartay, cilmi laga bartay wey. Makhluuqaadka Ilahay alla uu dhigay sida inta laisugu tootoosiyo loo intifaacsado un wey, wax kala ma aha. Ma garat? Yani biraa isku dhedhejisay, nalkana yaa kuu soo baxay, biraa isku dhedhejisay, baabuur baa ka shaqaysiisay. Wa cilmigaasi ka hadli maayo adiga waxaa tahay, meeshaa u socoto, ujeeddada u joogto, Allah allihii ku abuurtay barashadiisa, ma maxaan ku haday aakhiro ka hadli maayaan culumtaas. Waa un bira la isku dhedhejiyey iyo daawooyin la sameeyey iyo diyaarado lagu kaxeeyey iyo guri la dhalaaliyo, waxaas un wey. Waxaana aqoon ma aha, aqoon dhaba ma aha waxaas, waa dheef adduunye un. Saa darteed ninka waxaa yaqaana hadduu diinta jaahil ka yahay, Ilahay uusan aqoon, Ilahay muxuu ku magacaabay? Ya walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wax ay yaqaanaan male. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, suurat Ruum Ilahay ku leeyahay. Noloshan adduunyada muuqaalkeeda kore unbay yaqaanaan. Ya ma garat? Marka waa mala awaal. Xaqiiqada dhabta ah ninka haysta waa ninka Qur-aanka Ilahay haysta. Ma garat? Waa ninka huba ee kalsoonida buuxda ku qaba inuu dariiqa saxda ahaa uu hayo, inuu hayo. Marka yacni waxaan adduunka maanta lagu wareeriyey aqoon, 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 qofkii soo bartay la aqoonyahan weeye, aqoonyahan weeye, aqoonyahan weeye, waa caqli kaxadid wey waxaas. Ma garat? Waxyaalahan maalan la barto waxna waa wax tajrubo ah. Qalabkan markii saa la yeelay saasay noqotay, ya waa wax tajrubo ah. Taas waxaa weye gaal muslim waa baran karaa, wax mushkilaa malaha. Waxyaala waxaa weeyaan waa wax oo maxaan ku rahaa saasay nala tahay, ya yani aragti bay dhahaan, aragti. Waxaas marka waxba macno ma laha. Saa darteed marka waxaan wax ahayn yaan wax lagaaga dhigin, waxaan cilmi aqoon ahayn yaan aqoon lagaaga dhigin. Ilahay markuu yidhi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, wax ay yaqaanaan male. Cilmigooda adduunyada muxuu ku magacaabay? Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya. Marka daahirka xayaati dunya loo yaqaano yaa waxay soo hosgelaysaa inaan aqoon lalahayn, inaan aqoon lalahayn bay soo gelaysaa. Maxaa yeelay marka uu qalab bartay, siday u shaqeeyaan uu bartay, adduunka baaxadda sida u ballaaran allihii abuurtayba uusan aqoonin, aqoon ma laha, jaahil murakab wey.
Darteed marka Ilahay wuxuu leeyahay gaaladu in yatabicuuna ila dan. Daa'iman waxaa la marka Qur-aanka akrinayno dad marka foolxumada ay leeyihiin la sheego, waxaa weeyaan foolxumada ka fogow. Maga hadday mala-awaal ku socoto noloshoodu, adu noloshaada ha ahaato maxay ya nolol yaqiin iyo hubaal ku socota ha noqoto. Waxa aad samaynayso, waxaad ictiqaadsan tahay, rumaysan tahay, waxa diintu ay sheegtay ha noqoto. Wax aayad cad aada haysato ha noqoto, wax nusuus ay bayaaniyeen, Qur-aan ama ha noqdo ama xadiide ha noqoto, waxaad rumaysan tahay. Wixii ka soo hara waa mala-awaalkaas. Iyo taas waa xaggee? Waa xagga maxaan ku rahdaye raacitaanka waxay maxaan ku rahdaye dhanniga mala-awaalka. Ko wamaa iyo waxaa kaloo ay raacayaan tahwaa ay jeclaysato al anfusa nafsadu. Yacni qofku marka uu arrin sida u rumaysan yahay, arrintaasu raacaya xataa haddii hawadiisu khilaafsan tahay. Agtooda iyaga kaama taalo noloshooda, maadaama waxay rumaysan yahay aysan hubin, ya waxaa hadba jiidanaya oo dhinac u kaxaysanaya naftooda waxay jeceshahay. Saa darteed dhegtaa intay kaa gashay taaka ha qaadanin. Annaga waxaana dad mabaadi leh, dad nidaam leh, dad xeerar iyo qawaaniin ku socdo, waxa waxba kama jiraan. Hawo naftu waxay jeceshahay. Hadday keensanayso naftooda waxay jeceshahay in milyan qof la baabi'iyo, yaa si dheef loo helo, milyanka dhan waa la baabi'in. Maga maxaa jira? Naftoodasaa jecel. Markaasaa waxaa weeyaan yacni shaygay shalay lahaayeen waa cadaalad, waa xorriyo, waa wixii waaka waa ku tumanayaan. Maxaa yeelay nafsadoodasaa jeclaatay, nafsadoodaa sidaa jeclaatay. Marka ma jiro yani wax la yidhaahdo mabda iyo barnaamij bay rumaysan yihiin oo sax oo lagu taagan yahay agtooda ma taalo. Shayga shalay bay jeclaayeen waa maslaxay u arkeen inay ugu jirto, maanta waa necab yihiin, dhanka kale haddana aadayaan oo jecel yihiin. Maxaa yeele dhankaasay maslaxa ugu jirtaa. Ya ma garat? Saa darteed waxay dhahaan nidaamyadooda, yacni dowladuhu waxay leeyihiin masaalix joogto ahe, saaxiib joogto ah ma laha. Ya yani maslaxa sidii maslaxadu arkuu ku soconaya. Waxaa agtooda xeer ayaala, yacni algaaya tubariru wasiila, ujeeddadaas ayaa dariiqo kasta oo aad ku gaari lahayd ku banaynaysa. Ma garat? Halkaas shidaal baa ku jira, ummad 20 malyanaa degan, waa in la baabi'iyaa, waa la baabi'in. Maxaa jira? Dhaqaalahaas naga wax badnaa. Yani dulmiga adduunka socda ogaada waad yaabaysaa. Waa maxay marka? Waa noloshooda dhan waxa hor socda waa maxay? Wamaa tahwa alanfus. Qofka mu'minka ah laakiin may naftiisa waxay jeceshahay ma raaco, sharcigaasuu raacaya, Ilaahay sida uu jecel yahu raacaya. Ma garatay? Shaygaas wuu ka baydhaya oo ma uu ogola, bal diinta dhan waxaa loo soo dejiyey in aadanaha laga xoreeyo naftiisa waxay jeceshahay. Ma garatay? Saa darteed baa taqwada Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud, uu yihi: "Taqwada maxay tahay? Bal ii sheeg." Wuxuu yihi: "Dhul qodxa qodxa leh ma soo martay?" Buu adoo cagcag. "Haa." "Maxaad samaysay?" buu yidhi. "Lugtaan waan tafaxaytaa," buu yidhi. "Markaasaa lugta meeshaan dhigayo fiiriyaa, qodax ma taalla mise maya? Qodax ma taalla, dhig. Haa, ma taalla? Haa, ka baydh." Noloshaan waxa aad rumaynayso iyo waxaad raacayso ku soconayso waa inay ahaadaan wax cad, ya inaad Ilaahay ridihiisa Ilaahay u jideeyey, Ilaahay ridihiisa aad ku gaadhayso, ya waxa Ilaahay ka cado inuusan ahayn. War cad wey. Saa darteed marka Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa tahwa anfusu walaqad hubaale walxaal iyadoo laqad jaaahum u yimid min rabbihim Rabbigood alhudaa. Haddana bal fiiri baadiysanta ay baadiyeysan yihiin, ya haddii wax xaqa oo soo gaaro aysan jirin, waxaa la odhan lahaa war kuwan xaq uma iman. Ya Mala awaalkaas iyo naftooda waxay jeceshahay bay raaceen iyadoo uu u yimid ya xaggee weliba Rabbigood, allihii lahaa, ya allihii noloshooda daryeelahayay. Bal fiiri, allihii noloshooda daryeelahay, noloshaada dhan Ilahay baa daryeela. Wax kastoy noloshaada u baahanta Ilahay baa kugu deeqay, ma garat? Waa lagu dhamaystiray. Allihii sidaa noloshaada u xanaaneynayay, daryeelka ku daryeelay waxaa ka mid a inuu kuu keenay hanuun ya iyo hidaaya. Allihii noloshaada inuu u taliya xaqa u lahaa, maxaa yeelay nolosha inaad iska socoto hadda dhinac u orada laguma keenin, waa lagu keensaday, adigu ismaadan keenin. Waxaa lagu keensaday in lagu addoonsado, addoonnimada diyaar aho. Marka aayad kale aan soo maray, ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaanku muxuu u malaynayaa in faraha laga qaadayo ya oo naftiisa jecesha uu isaga soconayo? May, adduunkan boqor baa leh, ya nidaamku ku socdaa, waddaa lagu jeeda jeexa, waddadaa qaad, ma aha saasaa u soconhaya, ma garat? Idan marka waxaa weeyaan rabbigoodii taladooda iska lahaana xaggiisa iyadoo uga yimid hanuun bay diideen oo ay raaceen mala awaal iyo maxaa kale naftooda waxay jeceshahay. Marka haddii aayadda markay soo degeysay gaalada Quraysh laga hadlahayay, maanta gaalada o dhan baa laga hadlahaya oo wax adduunka balaayo yaalla, wax qawaaniin iyo xeerar ay dejiyeen iyo wax hawaraac loo socdo iyo waxaas oo dhanba iyo malaawaalka iyo beenta adduunka laga dhaadhiciyey dhanba, waxaasay raaceen iyadoo kitaabka Ilahay adduunka u yaallo oo hanuunka ah. Am lilinsaani, amse lilinsaani, insaanka waxaa u sugnaatay maa waxa tamanaa isaga u jeclaysto. Ya marka yacni hanuun baa la soo dejiyey. Hanuunkaa la soo dejiyey wuxuu ku salaysan yahay adduunkan boqor baa iskale, waa in addoon loo noqdaa. Ya addoon noqo, waddada cagta saar, ya saasaan jeclahay iyo saasaan rabi lahaa iyo sheekada ma taalo, ma garat? Marka ay xaqa diidahayaan, insaanku ma wuxuu iska leeyahay wuxuu iska jeclaado oo naftiisa ay iska doonto? May, adduunkan saasaan jeclahay kuma soconayo, ma garat? Adduunka saasaan iska rabi lahaa kuma socdo. Rabitaankaaga meel waxaa weeye addoon baa tahay, addoonnimada ha lagaa helo. Saa darteed marka aan leeyahay amse marka uu mala-awaal iska raacahayo, marka uu naftiisa waxay jeceshahay iska raacahayo, insaanka ma wuxuu iska leeyahay ya oo in faraha loo qaado oo xaq u leeyahay maa tamana wuxuu iska jeclaysto? Ya tamani waa.